Maalintii arooskaada ayaa ka bilowday inaad sodogaa inta mikrofon qal ka geliso aad tidhaahdo, "Ka waran badarka dhadhankiisa suu yahay?" Gabadha waxaan ku leeyahay, sidoo kale nolol baa ku sugaysa. Adiga waxaa kuu dheeriya, sida aa maqal, waxaa taha hooyo. Hooyadu kala duwane, nin ragaha hooyadii tahay. Marka haddii aadu sharafkaaga iyo qiimahaaga aadan cisaynaynin, ogow waxaa hooyadii taha nin raga. Sidee rabtaa hadhow inuu bulsho ugu dhex noolaado? Sidee rabtaa inuu rag ula xifaaltamo? Sidee rabtaa inuu fici wax ula qaybsado? Ma eegaysid kuwa kaamirada gadaal ka taagan, kuwa fikradaha iyo aydiyada keenaya ficiladan la samaynayo? Mid maalin yeelaya ma jiro soo wad xaaskaaga ee halkaa ha kaala qadayso adoo kaamirada hor fadhiya. Mid maalin yeelaya ma jiro soo wad xaaskaaga ee waastaha kuula dabaalato. Wallaahi inuusan idinku jirin. Inkastoon furiinkiiyo firqadu aysan fiicnayn, faa'iidana cid ugu jirin, haddii reer fidnooba fagaaraha u soo baxo, culammada fadwoto dowlaq waa fasaxan yahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ka taagnaa arrinka wiilkan iyo gabadhan. Waxaan rabaa inaan afartii wanaagsaneed ka yidhaahdo. Badiba igama baran inaan ka hadlo dhacdooyinka markaa taagan, laakiin kuwii lama huraan ah oo dhaqankeena iyo bulshada saamaynaya inaan wax ka nidhaahno way fiican tahay. Waxaan rabaa inaan sidii caadiga ahayd afar dhinac wax ka yidhaahdo. Dhinac waa isaga, dhinacna waa iyada, dhinac waa kuwa isku dhisay, dhinacna waa kuwa kala dhicinayay. Afartaa dhinac inaan wax ka yidhaahdo ayaan doonayaa. Tan koowaad isaga ayaan leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaan kaa daaweynahay, kaana waa ay aragsanahay. Arrimahan aad ku rafanaysana inaan kaaga soo horreeyey ayaa dhici karta. Waxaan rabaa marka inaan ku yidhaahdo talo aan isleeyahay noloshaad waxbay ka beddelaysaa. Idhegayso, waxaad leedahay mustaqbal, waxaad leedahay aayatiin iyo nolol kaa dambaysa. Waxaana rabtaa inay si wanaagsan kuu ahaato, laakiin waddadan aa hayso haddii aad kusii socoto kuma wacnaan doonto. Waa la shaqaystaa oo ceeb maaha, laakiin shaqo midda sharaftaada waxyeeleynaysa waa la iska dhaafaa oo gaajada ayaa dhaanta. Waa la shaqaystaa oo ceeb maaha, laakiin shaqo tii reerkaaga soo gasha waa la iska dhaafaa oo gaajadaa dhaanta. Inaad reerkaaga irsaaqad ka dhex raadiso, in bariiskaaga uu ku xiraado in gurigaaga aad ka sheekayso, in bariiskaada uu ku xiraado in maanta oo dhan xaaskaaga iyo adiga laydin daawado, waxay ka dhigan tahay adoo go'a sariirtaada suuqa geystay. Waxay ka dhigan tahay adoo carruurtaada safriyey. Waxay ka dhigan tahay adoo caanaha xaaskaaga iyo cunugaagu jaqi lahaa suuqa u iibgeeyey. Marnaba noloshaada lagama raadiye reerkaaga. Reerkaaga waa laga shaqo tagaaye, looma soo shaqo tago. Waxaa kuu sheegayaa, mustaqbal baad leedahay, nolol baa kaa dambaysa, ayatiin baa kaa dambeeya, dad baa ku tirsanaya, farac iyo fir baa lagaa sugaya. Laakiin sidaani maaha sidii nolosha caadiga ninka raggaa ku wada jiray. $1000 oo aad si sharaf xumaa ku hesho, $1000 oo aad reerkaaga kula dhex rafato, waxaa kaaga fiican $100 oo ceebtaada ku asturan tahay. Waxaa kaaga fiican $50 oo ceebahaaga iyo noloshaada aan lagu ogaanin. Nolol baa ku sugaysa tan ka dambaysa. Guri baa yeelan doontaa, reer baa dhisan doontaa, maalmo iyo bilo iyo sanado kadib ha noqoto. Waxaa ku leeyahay, marna yaysan dhicintii hadda dhacdo oo kaleeto. Dhowr mar waa jeclaa inaan ka hadlo arrintan, laakiin waxaan diidayay in reero islaamiyada ka dhex hadlo. Maanta waxaa ku dhawaaqday inaad kala tagteen. Waxaad tihiin reerka ugu horreeyey oo Soomaaliya oo maanta ay ishukaansanayeen ilaa maanta ay kala tageen. Ficil kasta oo noloshooda dhex maray dadku ay ogsoon yihiin. Waxaa ka beerteen dhaqankii Soomaaliya iyo asluubta iyo wanaagga ku dhisnaa, sababtoo ah maalintii arooskaada ayaa ka bilowday inaad sodogaa inta mikrofon qal ka geliso aad tidhaahdo, "Ka waran badarka dhadhankiisa suu yahay?" Ninka ragga ah marka uu gabar doonanayo, sodogiisa indhaha ayuu ka dadbi jiray dhaqanka Soomaaliga. Waana sababta ninka reerka dhisan rabaahay aabbihii iyo adeeryaashii isaga soo hormariyo. Adigu inta dhinac ka martay baa mikrofon qal ka gelisay sodogaa. Toddobaa gashay. Maalin kastoo toddobadaa ka mid a maalin aana muuqaalkaaga arkin ma jiro. Dhaqanka Soomaaliga waa in aqalka loo gelin reerka marka ay toddobada ku jiraan, iska daa inay soo muujiyaan. Alaab kasta oo gurigaada aa keentay dadko dhan way wada ogsoon yihiin. Sababtuna wax kale maaha, adiga ayaa sheegaya. Cunno kasta oo aa cunteen dadku way ogsoon yihiin. Sababtuna wax kale maaha, adinka ayaa sheegaya. Marka waxaa ku leeyahay oo talo kuu siinaya, dheefiisa ku qaadin, waayo dhaqan ayaa ku sugaya, aabbe iyo walaalaa ku sugaya, nolol baa kaa dambaysa. Ha fiirin shilimaadka xunkaa ee maalmaha aa helayso ee noloshaada dib ugu laabo. Taa adiga ayaan ku leeyahay. Mid kalena gabadha ayaan leeyahay. Gabadha waxaan ku leeyahay, sidoo kale nolol baa ku sugaysa. Adiga waxaa kuu dheeriya, sida aa maqal, waxaa taha hooyo. Hooyadu kala duwane, nin ragaha hooyadii tahay. Marka haddii adigu aada taada fiirinaynin, haddii adigu aadan noloshaada fiirinaynin, haddii aadu sharafkaaga iyo qiimahaaga aadan cisaynaynin, ogow waxaa hooyadii taha nin raga. Sidee rabtaa hadhow inuu bulsho ugu dhex noolaado? Sidee rabtaa inuu rag ula xifaaltamo? Sidee rabtaa inuu fici wax ula qaybsado? Ma eegaysid? Ma waxaad doonaysaa in cunugaagu magacaaga ka faano? Ma waxaad doonaysaa in cunugaagu meel kasta oo lagaa yaqaano uu ka tahriibo? Noloshaada ma fiirinaysid miya? Haddii jidka aad ku socoto oo ku yaallo god dab ka baxayo oo weliba holcaya, balse adigu aad ka boodi karto, waxaa la fiiriyaa geesahaaga dadka maraya, dadka kula socdaa la fiiriyaa, ayagu may ka boodin karaan. Nolol adigu aa orod ku marayso ayaa waxaa soo dhex gelisa familkaagii. Waxaa soo bandhigta duruufta iyo nolosha ay ku nooshahay hooyada. Waxaana u soo bandhigta dad aan waxba ka qabanaynin. Ogow waxaa bannaanka keentay qayb ka mid a ceebtaadii. Waxaa sidoo kale soo bandhigtay carruurtaadii. Wax kasta oo noloshaada ku saabsan ayaa bannaanka keentay. Qof kasta wuxuu ogaaday dhaqankaaga nololeed. Mustaqbal baa leedahay, nolol baa leedahay. Ninkii maanta damac kaaga jira inuu ku guursado Wuxuu og yahay noloshaadu siday tahay. Wuxuu og yahayna berri haddaa isku dhacdeen mustaqbalkiina meeshuu ku dambaynayo, sababtoo ah laamiga ayaad ku qabsan doontaa, laamiga ayaa kuleetiga kula dhegi doontaa adigoo dhahaya ifur. Kuma ceebinayo wiilkaa maantii aad dagaashan ilaa hadda inuu madaxadii haysto. Sababtuna waa sababta asaga loogu dhiibo madaxa, oo maanta aad dagaashan ee fur aad tira hadduu ku furi lahaa, mas-uuliyaddii uu qaaday ayaaba dayacmi lahayd. Laakiin adig waxaad hareer martay, haddii aad rabtaba furin inaad reerkan kala tagtaan, maslaxadii wax lagu raadsan jiray inaad ku raadsato, sababtoo ah shala aabbaha ayaa ku bixiyey, waxaa ku soo doonay ehel iyo qaraabo, dad baa ku soo doonay. Sidii gabar loo soo doonan jiraa lagu soo doontay, sidaa gabar loo furi jiray in lagu furay ahayd. Adigana marka talaa ku siinaya, waxaa ku leeyahay, waxaa kula hadlayaa sida gabar la dhalato oo kaleeto, waxaa kula hadlayaa sida walaashay oo kaleeto. Noloshaada nolol maaha, nolosha aad dhex ordaysaa nolol maaha. Dabcan reerkaaga shalay markaad dhisanaysay dan kugu kaliftaba iyo ujeed aa ka lahaydba waa ku qanacsanayd, laakiin hadda hadalladaada iyo marka ficiladaada fiiriyo, qof la wado ayaa u egtahay. Waxaa kuu sheegayaa inaad noloshaada go'aan kaligaa leedahay waa wax kuu fiican. War kama taagna nolosha aa ku jirtay iyo habkii aa ku dhaqmayseen muu wanaagsanaa mise ma xumaada, halkaa kama taagna. Sababtaa ujeedka aa ku gasha anuu ma aqaanin. Sida aad sheegta, waxaa ku shaqaynaysa $100, waxa aad qabanaysana uma dhigmin 100 la tiriyo $100,000 xataa uma dhigmin, waayo sharaftaada ayaa maalinba qayb ka mid iibsanaysa. Waxaa ku dhaqmaysa wax gabar aysan ku dhaqmin. Waxaa kuu sheegayaa gabdhuhu ayagoo reerkooda jooga, ilmahooda dhaqanaya, gurigooda u asturan yahay, ayay $100 iyo ka badan bishii helaan. Waxaa kuu rajaynayaa nolosha tan ka dambaysa ee aad dhisa doonto inaysan noqon tii kusoo martay oo kaleeto, inaadan u dhaqmin sidaa tii hore u dhaqantay oo kaleeto. Waa iga talo. Tan saddexaad waxaan leeyahay kuwii isku dhisay, kuwii reerkan shala dhisay. Samaha waa laga talin jiray, reere waa la dhisi jiray, waa la miday jiray, laakiin ujeedka aa ka lahaydeen ayaa ka weynaa. Waxay ahayd haddaaba dhisteen reerka oo isku keenteen oo aa wax wanaaga ka taliseen inaad faraha kala baxdaan. Waxaase nasiib darro ah maantii aad dhisteen ilaa hadda inaad midba midka kale u meerinaysaan wax uu dhihi lahaa. Ficilada ay kaamirada hortooda ka samaynayeen maaha wax ay maskaxdooda kala imaadeen, waa wada ogsoonahay, waa waxa u soo meeriseen. Dabcan carruurnimo iyo hunguri oo qaaday ayaa isugu darsamay, waana waxa wax kastoo aad tiraahdeen ay u samaynayeen. Waxaan idin leeyahay taas idinma wanaagsana, noloshiina adduunyana uma wanaagsana, tiina aakhirana uma wanaagsana. Waxaad aduu reerkaaga u quurin, waxaad noloshaada u quurin, qof kale laguma sameeyo. Waxaad aduu irsaaqad ku raadin, qof kale laguma raadiyo. Inaad qof wax aad sharaftaada bini'aadnimo aad u aada qaadateen aad qof kale u quurto, xaasinimaday ka mid tahay, dadnimo xumaday ka mid tahay, damiir xumaday ka mid tahay. Dhammaantiin kuwa kaamirada gadaal ka taagan, kuwa fikradaha iyo aidiyada keenaya ficiladan la sameynayo, mid maalin yeelaya ma jiro soo wad xaaskaaga ee halkaa ha kaala qadayso adoo kaamirada hor fadhiya. Mid maalin yeelaya ma jiro soo wad xaaskaaga ee waastaha kuula dabaalato. Wallaahi inuusan idinku jirin. Haddana waxaa ku fikirteen inaad dad kale ku samaysaan. Haddaba talada aan siinaya waxay tahay, kolley ayaga dantaa lahaydeen waa ka gaarteen, qarashkii idinkaga baxana waa ka soo ceshateen, laakiin dad kale ha ku samaynina, gabar dambe iyo wiil kale dambe ha ku samaynina, reer islaameed oo dambena sidaa ha ku samaynina. Waayo mustaqbalkiinana kuma jiro, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna kuma jiro. Waxaa laga yaabaa reerkaa shalay aad sida qaldan ku dhisteen, sistamka soomaalinimada iyo dhaqan ka baxsan aad ku dhisteen, haddana sidii oo kale ku burburay, inay lahaayeen mustaqbal iyo nolol intaa ka duwan, inuu jiray hami kan adinku aa wadateen mid ka duwan ayagu ay lahaayeen, laakiin kiiniyaa ka awood batay. Tala ahaan waxaan idiin siinayaa, sidaa mar dambe reere islaamida ha ku samaynina, sidaa mar dambena dad mustaqbal leh ha ku samaynina. Ugu dambeyn waxaa rabaa inaan idhaa kuwa kala geynaya, kuwa ka shaqeeyey in reerkaani kala fidnoobo kala taga, kuwa kaamiradaha kala daba ordayay, kuwa u kala war qaadayay, kuwa maanta ay dagaaleen ka faa'iidaysanayay, waxaan idiin sheegayaa in reer islaameed la burburiyo, la kala geeyo, wax faa'iidaa kuma jirto. Haddii aad ka xumaateen dhaqankooda iyo sidoo kale siday u dhaqmayaan, waxaa la haydeen talasiin, waxaa la haydeen waxu sheegis, waxaa la haydeen nolosha ay ku jiraan intaa ka soo saartaan inaad nolol ka qurux badan u dhistaan. Hadda dabcan ujeedkii dantii aa lahaydeen waa gaarteen, laakiin aan uma sheegi karo faa'iida aad ka helaysaan. Talada idiin siinaya waxa ay tahay, iska daaya ficiladaas, waa ficilada shaydaanka. Ficilada dadka mu'miniinta ee muslimiinta iyo soomaalinimada iyo ehelnimada iyo qaraabada ay sameeyaan maaha. Iska daaya ficilada shaydaanka waaye, shaydaan dhan ayay shaqadiisa tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idhaahdo maamaayo Soomaaliyeed waxay tidhaahdaa, qur-aanka alaf ka qalocda albaqra kama tooso. Yacni ardaygii marka hore farbarka la barayo aan la si fiican wax loo barin, sida uu arday uu qur-aanka u dhammaynayo ma wanaagsanaato. Reer kasta oo dhisitaankiisa dhaqanka iyo sistamka degan lala dhinac maro, waxaa hubaala inuu wax ka baxsan dhaqankii ku dhammaanayo. Dabcan walaalahan waxay noo yihiin tusaale, waxay noo yihiin aragti, waxay noo yihiin fikir aan ka qaadan karno waxa haddii wax waddo qaldan aan marno aan la kulmi karno. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo ku haminayay inuu sidaas kala sameeyo inay maantan tusaale u noqoto. Qof kasta oo ku haminayay in dhaqankii iyo sistamkii soomaalinimada iyo wax gabdhaha iyo ehelka iyo wax lagu kala doonan jiray oo dhinac maro, inay tani Tusaale u noqon doonto. Ugu dambeyntii waxaa rabaa inaan hadalkay kusoo gunaanado: inkastoon furiinkiiyo firqadu aysan fiicnayn, faa'iidana cid ugu jirin, haddii reer fidnoobo fagaaraha u soo baxo, culammada fadwoto doloq waa fasaxan yahay. Marba haddii reer fidnoobo oo dagaal iyo qajajac u keeno, in la kala tagaa ma xuma. Ilaahay furiinka waxyaalaha uu necebyahay ka mid tahay, haddana isagaa jidayay. Sababtuna waxay tahay inuu ku kala badbaadiyo nafafka iyo dadka isku dhibaatoobaya. Wiilkaa waxaan leeyahay, walow ficilkaaga hore u wanaagsanayn, haddana go'aankan dambe aad qaadatay ma xuma, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dhib intaan ka badan inuu dhici lahaa. Ugu dambeyntii waxaan leenahay, nolosheenna aan wanaajino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.